Ma isticmaashaa adeegga internetka? Ma kaaga baxa isticmaalkiisu wakhti aad u fara badan? Marna ma jecleen inaad barato Qur-aanka Kariimka ama axaadiista adigoo gurigaaga jooga?
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Amase ma tahay waalid qurbaa ku nool oo ubadkiisa la rabaa inuu ku barbaariyo diinteena Islaamka? Waxaad hab online kaga baran karaysaa dugsiga Maka Qur-aan Online, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka ee shareecada Islaamka. Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhigta arday fara badan oo qurbaa ku nool, kuwaasoo la baro aasaasiyaadka culumta shareecada Islaamka ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, sida barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo barashada siirada, tajwiidka iyo ducooyinka. Sidoo kale dugsigan waxaa ka cilmi qaata waalidiinta waaweyn ee qurbaa ku nool, kuwaasoo laga saxo barashada aasaasiyaadka diinteena Islaamka, sida barashada salaada, ataxiyaadka iyo aayad kursida iyo masale kastoo diiniya. Dugsigan ayaa sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaasoo kala joogta qaaradaha dunida. Waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Maka Qur-aan Online adigoo ka wacaya taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu jahliga tuurno kana cilmi qaadano dugsiga Maka Qur-aan Online.